Dayax Dalnuurshe oo repost dhahay codad Luusina laga keenay, iyadoo dhehayso Dayax Dalnuurshe Luusina waa isaf gareyso oo codad WhatsAppka waa malayaa sayla tahay. Waa idin daar doona kolley. Dayax repostiga soo celiyey, ila dhegeysta codadka ku.
Meeshi Dayax Dalnuurshe Yuzino waaye, isaaf gareysa hadda hadda hadda.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka ma ahano biyaha.
Saad maqlaysaanbo, codkaas waaye codka horta Luusina iyo maanta Dayax Dalnuurshe dagaalkooda hawada geliyey. Luusina waxay leedahay, waad maqlaysaan, Luusina waxay leedahay Dayax Dalnuurshe Luusina waaye, save garaysa haddaad rabtid. Codkaas ayaa social media aada u wareegay. Waxaa marka xaaladda meeshan kusoo shareeray ama cirka geliyey nimankan tiimka ah ee Luusina dadku way la safantay u leeyihiin. Ayada waxay ku dacwoonaysaa Dayax Dalnuurshe ayaa codkii social media keenay, dadka ayuu ugu ceebeeyey. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano, ayadoo rag kale live la saaran, nin Umoore la yidhaaho oo Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis kamid, ayadoo live la saaran oo Dayax Dalnuurshe mic naar ah u qaadatay, sidoo kale bahdil weyn u geysatay. Aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Aniyo hal midaa kuu sheegayaa, Namore. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, bini aadamkeena anagaa wax maqleynin. War nin jirkiisa iyo midabkiisa ku kalsoonaan waaya rabnaa inaan kalsooni ka baarna kabarna codadkeen inay meel loo dhigaan rabaan. Nin isagii jirkiisa iyo midabkiisaba ku kalsoonaan waaye, ma laga yaabaa inuu anagaa ku kalsoonaano?
Runta wey.
Anagaaba ka waalan cod u duubnanay oo runtaa sheegayaa.
Waa runteed wey, runteed wey.
Ma labo jirkiisa ku kalsoonaan waaye, animaba kalsooni maba ka rababo, ma fahantay?
Ha wala inuu wax qariyo.
Nin Ilaahay la dagaalayo aniga ima daahayo dee, aniga ima daahayo marka.
Siina may maqlaysaa?
Ilaahay u sameeyey.
Okay, Luzina, ma lees dhihi karaa maadaama Queen of City maaragtay waxaa weeye lagu maaragtay taajkii lagu saaray inuu ka masiirsan yahay? Iyadana.
Waaba caddahay be, malaba wax walba aniga la ii sameeya in loo sameeya rabtaa. Ismaaciil Aarka hadduu ii hees in loo heesay rabtaa. Aniga ayada nimankaa isku sheergareyn jirnay, waa istu tusi jirnay intuu ka shidan yahay, intuu ka fiican yahay. Hadda waa kaasaa maalinkii aniga aan xafladii aan ka qayb galay buu igu kacsay. Uga qayb gali kartaa? Seen uga qayb galin? Awal ba aniga ada nimanka waa isla tukaansaneynay, shaqo kale anaga dhaceysa.
Adkaatay oo fogaatay ayaan maqli jiray. Saad arkaysaanbo, dadkaas live-ka saaran waxay live la saaran yihiin gabar la yidhaaho Luzina. Luzina si toos ah ay usoo wada baxday ninka Dayax Dalnuurshe ahaa ee mic naar ah u qaadatay, ayadoo waxba aan u reebanin, caytintii ugu darneyd ebidna ku dhufatay. Laakiin waxaa kaaga daran ninka gabadhaas live-ka la saaran oo gabadhaas saa u caytamayso ama ninka caynayso, Dayaxda caynayso. Waxa saas loo caynayo waa wiilka abtiga uu u ahaa Umoore, waa Dayax Dalnuurshe abtigiisa saxda ah waay. Adoo maanta marka wiilkaada haddaad isdagaalsan tihiin ama wax idinka dhexeeyo, wax kastaad wax ku xalisan kartaan, waad wici kartaa, wixii xumaan idinka dhexeeyo waad heshiin kartaan. Laakiin inaad gabdho usoo kiraysato wiilkii walaashaa ay dhashay oo walaashaa ay dhashay ood abtiga u tahay, abtigiis macaan u aad tahay, waxaan social media waa la duubayaa. Umoore, ogow, wiilkaas gabadhaas ay caynayso adna aad u tuuba raacayso ood leedahay karbaash, abtiyaad u tahay wiilka hortaas ogow, wax Ilaahay unta caawa kaa xigo ma lahan. Laakiin ogow, wixii la dhihi jiray Soomaalida dhaqankii dhanaa laga guuray, wax kasta way hallaabeen. Haddaad maqli jirtay wiil waa abtigiis, waxba kama jiro. Abtiyaasha hadda waxay noqdeen kuwa ugu dhurwaayasan ama maanta meel kasta ood gasho kaasoo bixinay noqdeen. Wiilkaas hadda aminku dhihi lahaa, bal aniga samaacadeyda ma ahan wiila maanta abti u ahay, gabadhii oo abti u ahay, walaashay ay dhashay, inaad hortayda ku caydo, weliba aad dhahdo rag ayaan isla shukaansanaa, nimow naageed, waxaas inaad dhahdo ka joog oo si kala yeel ama iga qalleed meesha iga tagtuu dhihi lahaa. Isagii baa u qoslayo oo le gabadhi wiilka abtiga uu ahaa ku soc ayuu leeyahay. Bal Luzina say sheegayso dacweyba haysataa. Codkii hore aan idiin soo daayay ay leedahay Dayax Dalnuurshe codkan iga soo qarxiyey, dagaalkaasa naga dhex. Umorow, ninkan horta maxaad ku haysataa? Ani waan fahmi lahaa ninkan wuxuu ku haysto, ninkan waa fahmi lahay. Haddii Ismaaciil Aarka la dhaho hadda dagaala ka dhexeysa in social media fana isku haystaan, caasimadda isku haystaan oo King of City isku haystaan baa leeyahay. Sidoo kale gabadhan Luzina beryahan oo ninkan isku dhegan ayada waxay ku dacwoonaysaa codaa liga soo qarxiyey, ninkaas saasuu ii galay leedahay. Umoro, bal adiga maxaad ka rabtaa oo Dayax Dalnuurshe ku haysataa? Ninkan meelaad isku dagaalsantihiin ma lahan, abtiyaad u tahay, bal waxaad ku haysato bal ummadda u sheeg. Adiga ninka la yidhaaho Cabdulaahi Diifle iyo niman kaloo dhowr ah oo ku dhegan ayaan arkay. Horta tan ogow inay meel ku taalo oo ah tanoo rekoordi noqonayso, berrina ay arkayaan adoo wiil abti aad u tahay la goosgoosanaysa, asagana uu berri kaa hor imaan doono. Niyadiis bal maxay dareemi lahayd? Adiga hadda adaan ku weydiina daawade, abtiga oo caawa meel adiga lagugu caynayo taagan oo kuu qoslayo oo ku karbaashayo, weliba adigoo ragnimadaadii wax laga sheegayo oo lagu leeyahay nin ma ahan, Saan ma ahan kan waay uu live ku daawanayo, uu xitaa leeyahay queen. Haddii queen qasqas uu ku leeyahay, maxaad dareemi lahayd? Wala Dayax Dalnuurshe wallaahi waa iga dulqaad badan yahay. Fanaankaas waa fanaan dulqaad badan. Ummadda Soomaaliyeed kale ama dadka kale hadday kula dagaasho ama hadday kula dagaalaan, Soomaalida waa isdagaalaan, habeenii maalina la isdilaa. Laakiin abtiga oo mike u fadhiyo oo adiga ku karbaashayo oo haddana hindhaha kaa daawanayo, dadka inta kuusoo kireystay, gabdha lacag soo siiyey, live ummadda Ilaahay dhan daawanaysa soo saaray oo leh wiilkayga caaya, taas ayaa waxay noqotay wax weligeed aan la arkin, Soomaalidana ku cusub. Ani haddaan Dayax Dalnuurshe aan lahaa, social media isaga bixi lahaa. Maxaa yeelay meel kuwii dad iigu xigay oo naaskood aan nuugay intay gabdho soo ballamiyaan ay karbaasha leeyihiin, daawado kama aan leen. Maxaa yeelay waa xaalad adag waayo, ila ma cayn kartid oo meel ooma soo fadhiiso, waa dadka hooyada ay ka dhalatay, wax kama sheegi kartid, mike lama qaadan kartid. Haddaad berri caysana waxaa lagu leeyahay abtiga ayaa saan eh, abtiga ayaa dacaysay adiga. Marka meel kuu roon ma laha waay. Waxaa la yidhi nin guran hal uu garaacay labada dhan. Nin dadka gurta oo usha saa gurta isticmaalo, sida midigta meel gurta saa u isticmaalo, neefkayga ama waxay ul ku dhuftaan waxaa dhan ooma fiyo. Dayax Dalnuurshe marka iska sabar oo iska dulqaado. Adaaba waxaa tahay fanaanka ugu dulqaadka badan. Adii Luusina isku dhici kartaan, wax weyn maahan. Adii dad kale isku dhici kartaan, laakiin dadkan kuu tuuba raacayo, dhanna kule abtigaa baa nahay, dhanna le wiilka anaga waaye, haddana live-afka kaa caynayo ayaan la yaabanahay. Siyaasadda horta waxaa siyaasadda waxaa isku mid ah baashida saaxiibtinimada social mediaha. Markuu viewska kaa damo ama xaalad ay jig kugu noqoto, kii adiga dadka kugu xigay ama kugu dheganaa ayaad karbaashaysaa. Waad ogtihiin Luusina iyo Dayax Dalnuurshe waxay isla soo mareen, iyadoo xaalad caafimaad ku jirto oo lugteeda lug ka xanuunsan oo isbitaal jiifto, wax u maali waayay ayuu isbitaalku booqan jiray. Ayadaa dhihi jirtay wuu isoo booqday ninkaas ree hebelka ah. Ayadaa maa shalay wadatay, maantana shilimaad yar oo la siiyey ee intay ka dooratay ay ninkan saa usoo karbaashaysaa. War waxaan dhihi lahaa Omorow, haddaad Luusina iyo Dayaxdal ha iscaayaan ama ha iskarbaashaan adiga, laakiin wiilkaas abtiyaad u tahay, meel ku qoro. Raggan kale hadda wax kale soo baxay ma lahan, laakiin dabka dhan waxaa ka dambeeya ay leeyihin ama dadka ay ogyihiin ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka. Ismaaciilka inta badana isma soo muujiyo, laakiin masiibo hoos ka socota waaye Seef asig Bilal Bulshaawi. Waxa gabdhahan ku hubaynayo ninkan oo le ninkan hala soo karbaasho ama ha lacaayo, ayaga ayaa u badan. Laakiin ku darso, ninka ragga ah meela cay ka gelayso ma lahan. Adigun bay ku dhibi haddaad wax caysid iyo haddaad dad aflagaadisid, wax adig kuu qoran waay. Laakiin uma malaynayo nin rag ah ama dumar haddaa rabto waxa rabto how ceeb meel duleesho ay meel ruux ka gasho ma lahan. Adigun baa dembiga basanayo ornew. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan ha laga dhaco. Ninkan muuqaalka hore aan idin soo duubay aad arkay codka uu lahaa, waxaan shirqoolkan guriga lagu maleegay oo rag baa intaan maqnaa ka tashtay. Ninkan haddii la caayo, haddii la ammaano, haddii kalar wax laga sheego, haddii qasqas lagu sheego, haddii moorro lagu sheego, waxaas dhan waxba uma keenin. Maxaa yeelay horumar buu kasii qaadaa ninkan. Soomaali weyn dhanaa wadato, ummadda Soomaaliyeed dhan dhexdooda ayuu ka shidan yahay. Laakiin dad yar oo gabdho lacag soo siiyey ama dhahay ninkaas caaya ama dhibaatee dhahay, ani ilama ahan inay wax ka bedelayso. Wax Ilaahay unta ay ka bedelayso ma lahan, dembigu baan kusii badanaya. Ninkanna horumar buu gaaray, wuu tallaabsaday. Hadda fanka iyo waxaan idinka aad ku haysataan intuu kasoo baxay ayaa hadda wuxuu rabaa inuu kambeniyo samaysto oo adduun weynaha la dhiirgaray. Idinkaaba laga yaaba hadhow inuu mustaqbalka shaqaalin ka dhiga, maadaama aad ka tihiin masaakiin oo carruurtiisa aad ka tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa businesskiisa ha iska halaynina, shaqada mustaqbalka idiin soo dhow ha iska inaad moorla ka noqotaa laga yaaba, maamulo ka noqotaa laga yaabaa. Dadka waxaan sheegayaa Luusina iyo ninka la yidhaha Amoor iyo Ismaaciil Arki tiimkooda, waxba bariiskiina ciidda isaga shubina. Ninkanna cay waxba uga qaadmaysaan, meel cay duleesho ay dadka gashana ma lahan. Aniga intaas ayaan talahaan insiin lahaa. Ninkan waa fanaanka bes ah caasimadda jaban oo intaasoo dhib kusoo jirtay usoo heesi jiray. Shardo maanta la joogo dadkii ummaddii Soomaaliyeed saa u fiiriyeen iyo dowladda ay dhahaan King of City adaa ah, adaa ciyaal Xamar hogaamiyo, adaa u qalmo, cid kale oo Ilaahay untay oo u qalanta malahan. Dayax Dalnuurshe marka markuu King of City noqonayay ama intaan soo saaray, dadkan way fadhiyeen oo meeshaas ayay fadhiyeen oo wada daawanayeen. Markii maanta markii wax kasta lagu soo kala tegay ayaa waxay rabaan dad nin aabahood la eg inay dhiiqeeyaan ama jaayfeeyaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa war meeshaas boos kama banaano, ninkaas odayga ah ha laga dhaco, meelo kale ayaa badan meelo kaloo badan ayaa banaan. Ninkan haddii dhicitaan wax tarayo ama cay wax tarayso, wax badanaa lasoo karbaashay.
In badan ayaad arkaysa soo social media lagu kalbaashayo. Ninka ka dulqaad badanna uma malayn inuu jiro. Si kastoo tadaawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe guul iyo horumar waan ayaan ku rajaynayaa. Cadowgaad ha jabo, cid kasta oo rafaad kula rabtana ayada ay aaba dhihi doonto. Waana mahadsantihiin. Bye bye.